Musharax Baarliin Maxamuud Biin oo ah musharax u taagan hanashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 97 ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabeelle. Soo dhoweynta musharax Baarliin Maxamuud Biin ayaa waxaa ka qayb qaatay boqolaal shacab oo isugu jira dhalinyaro, haween, odayaal dhaqan, culimaa udiin iyo kooxda hidaha iyo dhaqanka Barbaarta Gaashaaman oo ku soo dhoweeyey dareen farxadeed iyo ciyaar dhaqan aad u soo jiidasho badneed oo ay ku cabirayeen sida ay ugu faraxsan yihiin imaanshiyaha Jowhar ee musharax Baarliin. Musharax Baarliin Maxamuud Biin oo ah musharaxa ugu cadcad kursiga sumadiisu tahay Hoob 97 ayaa dhankeeda ka qayb qaadatay ciyaarta hidaha iyo dhaqanka ee kooxda Barbaarta Gaashaaman goobta ay ku soo bandhigeen. Afhayeenka ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe Shariifa Jilibey oo goobta soo dhoweynta ka hadashay ayaa soo dhoweyn u samaysay musharax Baarliin.
Madashan quruxda badan leh waxaan iskugu imaadnay Baarliin soo dhaweyskeeda. Maasha Allah, waa gabar ka soo jeedo degmada Jowhar, gobolka Jowhar, khaasatan degmada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Baarliin, soo dhawoow insha Allah, waxaan rajaynaynaa inaad guulaysato, garabkaagaa nahay, ku soo dhowaaw degmadaadii, soo dhowow insha Allah.
Musharax Baarliin Maxamuud Biin oo madasha ka hadashay ayaa sheegtay inay tahay musharax isbedel doon ah, waxaana ay ammaan iyo bogaadin ay u dirtay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle oo ay ku ammaantay doorkiisa maamul wanaag.
Maanta waxaan ku suganahay magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabeelle. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay imaashada aan halkaan imaaday. Waadna ku mahadsantahay walaashay Shariifa soo dhoweynta ay soo dhoweysay. Waxaan soo baxay oon soo caga dhigay Jowhar anigoo rajo weyn iyo farxad weyn iyo kalsooni igu jirto. Kalsoonidii aan ku qabay dadkayga sharafta badan ee reer Jowhar kuma aan hungoobin. Sida la ii soo dhoweeyey oo quruxda badanne qalbiyadeeda aad iyo aad ayay u taabateen. Barbaarta Gaashaaman iyo dhammaan haweenka ay soo dhoweeyey aad iyo aad aan idinkaga mahad celinayaa. Maama Shariifa Cadow, Maama Madiino, dhammaantiin lama soo koobi karo intii soo dhoweysay. Waxaan filayaa Soomaali waa wada sugaysay halkaan in la isugu imaan doono. Doorashadii aan maaragtay indhaha ku wada haynay oo dhagaha noogu wada taagneen waqtigeedii baa la gaaray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu horto si kheyra noogu bilaabo, si oo nabad ah oo nadiif ah oo maaragtay cadaalad ah oo buuq iyo broblem lahayn ayaan horta Ilaahayga waaxidka ka baryaynaa in ay noogu bilaabato nooguna dhammaato. Safarkaygan bilowgiisii ilaa haddaba mar walbaba waxaan ahay qof kalsooni iyo ku qabto qadarka Ilaahay ku kalsoon, nafsadeeda ku kalsoon, gaar ahaan ku kalsoon madaxweynaheena sharafta badan karaamada leh Cali Guudlaawe Xuseen iyo maamulkiisaba. Aad iyo aadna ugu ammaanan inuu yahay nin mar walba u hiliya cadaaladda iyo maaragtay jidka toosan, kana soo horjeeda musuq maasuqa iyo xaqdarrada. Sidaas awgeed anigoo kalsoonidaas qaba ayaan halkan soo caga dhigay. Insha Allah tacaalaa sidaas ayaana maaragtay filayaa inay wax walba ku dhammaadaan, inaan doorashadeena ku galno. Guddiga doorashada iyo dhammaantoodba aad iyo aadaan ugu rajoweynahay, waana u mahad celinayaa siday mar walba ay u yihiin dad oo u taagan cadaaladda iyo wanaagga iyo sharafta, wayna ku ammaanan yihiin. Marka hadda kursigayga nambarkiisa waa taqaaniina u malaynaa, 097. Hadduu Ilaahay yidhaahdo nin walba ninkii Ilaahay u qadaro ayaa heli doona. Waxaa waaye wax soo socday oo soo jiray ayaa jira.
Dadku waxay rabaan isbeddel. Waxaan halkaa u taaganahayn waa isbeddel, hadday yihiin dadkayga, hadday yihiin dadka hereer Jowhar. Waxaan maanta rajaynayaa inuu ka noo noqon doono bug cusub oo new page aan wada furanay aniga iyo dadka Jowhar, oo isla shaqayn iyo maaragtay isgarab taagnaan in aan ka shaqayn doono haddii Ilaahay uu ii kaso.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabeelle TV, magaalada Jowhar.